Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu uga hadlay kalsooni kala laabashadii baarlamanka ay maanta codka kalsoonida ay ugala laabteen xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay go'aankii ay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida ugala laabteen xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, isagoo ballan qaaday in uu sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo magacaabayo ra'iisul wasaare cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada ugu hambaliyeeyay sida xilkasnimada iyo dimuqraadiyadda leh ee ay u guteen xilkooda dastuuriga ah, isagoo xukuumaddii hore ku ammaanay hawsha wanaagsan ay qabatay muddadii ay shaqaynaysay. Ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabayana uu halkaasi kasii wadi doono hawsha. Soomaaliya waa ay kasoo gudubtay dagaalkii sokeeye, fowdadii iyo xilligii ay u kala daadan kartay si sahla. Maanta waxa ay maraysaa meel hay-adaheeda dawliga ah ay si buuxdo ay u shaqaynayaan. Guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanadu waxa ay muujiyeen dulqaad, karti dheeraad ah iyo in ay aaminsan yihiin xalinta mushaakilaadkeenna. Waa dhab in kala aragti duwanaan ay jirtay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in albaabadiisa ay u furan yihiin dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamanka ee kalsoonida kala laabtay xukuumadda iyo kuwii taageeray intaba, waxaana beesha caalamka uga mahadcelinaynaa sida ay nooga warsugeen, maadaama ay iyagu ay qabeen walwal, balse walwalkii uu maanta soo afjarmay, ayuu yidhi madaxweynuhu. Xukuumadda lasoo dhisayo ma ahan mid ay cid gaar ahi leedahay, mid uu madaxweynuhu leeyahay iyo mid shakhsi gaar ah u adeegaysa. Waa mid laga doonaya in ay dalka horumar gaarsiiso oo ay Soomaalida oo dhan ay leeyihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in uu dhowaan soo magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub si loo sii ambaqaado, buu yidhi, howlaha horyaalla xukuumadda, isagoo shacabka ugu baaqay in ay ku kalsoonaadaan dowladooda.